Birjileeca waxa iigu wacan barashadaadii, dhankagana baxnaaniyo xubbigu baan kamuu heline, way baan kamuu heline. Boggayo naftayda jacayl baa dhashii dhigaye, birjileeca waxa iigu wacan barashadaadii, dhankagana baxnaaniyo xubbigu baan kamuu heline, way baan kamuu heline. Bukaankayga adigoo og baadiga baqayshaye, bilashada indhahayga ku taga oo basaasqabaye, bidhaan dahabi goormaan ku heli baylabaanahaye. Bukaankayga adigoo og baadiga baqayshaye, bilashada indhahayga ku taga oo basaasqabaye, bidhaan dahabi goormaan ku heli baylabaanahaye. Wadna ku buseela kalgacal baaqya soo diray, barbarkayga adigoo ka maqan ma bogsoon karo, basanbaaska caashaqoy baday, kaalay iga baano, kaalay iga baano. Wadna ku buseela kalgacal baaqya soo diray, barbarkayga adigoo ka maqan ma bogsoon karo, basanbaaska caashaqoy baday, kaalay iga baano, kaalay iga baano.
Bedel. Soo dhawaada Ciisow. Jabuuti, dalkayga Jabuuti, waan idin salaamayaa reer Jabuuti. Reer Jabuuti, salut tout le monde, salut ce soir.
Jean-Paul Gaultier.
Salut ce soir. Gaankiyo baddaas iyo geel dhalay kumashiyo gayimaga. Aha oha.
Heeskaasi waxa uu ahaa mid qof kasta oo Jabuutiya marka uu maqlo uu dubaaxinayo.
Jabuuti. Jabuuti. Ce soir. Jabuuti, FIFA la Ciisa.
Aniga laftigayga Cawaale iyo Abtidoon baan ku daba dhuumana. Waa hagaag, farsama yaqaanku waxa uu sheegayaa reenku ma diyaar buu noo yahay?
Noo diyaara, naga sii daa.
Waa tahay, allaylehe, sanad wacan, waa tahay.
Wacan oo wanaagsan. Caawa sharaf bay tahay saaxiibkii Cawaale Aadan oo même class aan ahayn, isku class aan ahayn.
Laakiin adaa ka wanaagsan, Cawaale.
Oon maanta masrax aan isugu imanay.
Adaa ka wanaagsan. Surprise avec toi.
Maasha Allah.
L'intelligence avec toi.
Kama guurta manko garashada ku doogsada.
Bal raalli ahaada. Canfaray, aniga nabadigama sugaysaan oo waayo anigu nin nabadeedba ma ihi. Anigu waxaan nabad la noqdaa ninkii nabad doona, laakiin nin addoona anigu waxba uma noqdo. Markaa Canfaray, haddaad moodeen heestan baynu dhegaysanayna, aftadaad baa shaqada ka qabanaya.
Adduunyada faaladeeda taariikhda markaad u eegto, waxaad urisee iftiimay markaad aragteed ogaato.
Jabuuti.
Adduunyada faaladeeda taariikhda markaad u eegto, waxaad urisee iftiimay markaad aragteed ogaato. Intuu kala oo qabowe Jabuuta. Intuu kala oo qabowe agoon koriyay Jabuuta. Maxaad ummaddow adeegtay intood adhaxdaada saartay? Maxaa ubad kugu barbaaray markaad oliyada u miistay? Maxaa oday ku duceeyey agoon koriyay Jabuuta? Maxaad ummaddow adeegtay intood adhaxdaada saartay? Maxaa ubad kugu barbaaray markaad oliyada u miistay? Maxaa oday ku duceeyey agoon koriyay Jabuuta?
Jabuuti.
Allah barinayay hayiidan balaayadu kuma asiibto, ammaaniyo ubax ku saarnay ugbaadna lagama waayo.
Jabuuti dalkaygii.
Allaan barinayay hadiidan balaayadu kuma asiibto, ammaaniyo ubax ku saarnay ugbaadna lagama waayo. Haddaan idhiyo abbaaray, haddaan idhiyo abbaaray, ducadu idinoo ekoone, aamiinta inoo adkeeya. Haddaan idhiyo abbaaray, haddaan idhiyo abbaaray, ducadu idinoo ekoone, aamiinta inoo adkeeya.
Jabuuti.
Jibuuti.
Come on, baby. Yup. Jabuuti.
Humaagiyo qurux aloosan, asluubiyo aragti gaara, islaamnimo kugu ijaaban, arlada nabad lagu ilaasho. Humaagiyo qurux aloosan, asluubiyo aragti gaara, islaamnimo kugu ijaaban, arlada nabad lagu ilaasho.
Jabuuti.
Ammaana si loo adkeeyo
abaabuliyaa Jabuutay. Jabuuti.
Ammaana si loo adkeeyo
abaabuliyaa Jabuutay.
Anoon dhayal ku ammaanay, maxaan agabkaa dareemay? Uurkayga markii aan baadhay, ayaan kaa Allah ku siiyey, itaal yare aabba waayey abaydiniyaa
Jabuuti. Come on, Jabuuti.
Anoon dhayal ku ammaanay, maxaan agabkaa dareemay? Uurkayga markii aan baadhay, ayaan kaa Allah ku siiyey,
Italyare aabba waayey
abaydiniyaa
Jabuuti. Come on. Come on, ya Jabuuti.
Allaan barinay ha iilan, balaayadu kuma asiibto, ammaan iyo ubax ku saaray, ugbadna lagama waayo.
Jabuuti.
Allaan barinay ha iilan, lagama waayo. Haddaan idhiyoon abbaaray, haddaan idhiyoon abbaaray, ducadu idinoo ekoone, aamiintaa inoo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa iga raalli ahaada, waan qiirooday, waan qiirooday, waan jibooday, iga raalli ahaada. Calankii ana igu durdurmi, calanku calankaygii, calankaygii. Ha iga raalli ahaada, waa qiirooday, waa qiirooday. Miyaa qiirooday mise abaabuliya Jabuuta aba idin koriya? Horta aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan ummadda reer Jabuuti, waa idin wada salaamaya dhammaantiinba, anigoo ah amiirka ummadda Jabuuti iyo amiirka ummadda Somaliland. De waa Ciise iyo Isaaquuna waa isla midkiiuna, wada qaata un dee labadiinuba, ila labadiinu baan idinka dhashay. Aniga meel la ahay wadine, aniga Ciisena waa ka dhashay, Isaaqna waa ka dhashayo, labadaba nucleorkoodaan ahay ee qaata, iska kaysita. Dee maxaa doonaysaan? Iska kaysita, waayo cadow baan idinkaga filana. Anigu waan idin jecelay, haddaad qayb idinka mid idinka ay inacab tahay, anigu waa idin wada jecelay. Laakiin caawa waxaan doonaya horta halkan laba arrin inaan ka sheego, laba arrin inaan ka sheego. Labada arrinna cid iguma qasbin, lacagna layguma siin. Wallaahidan awlaaddeeda waaya Ismaaciil Cumarna ma aqaano, Khadra Maxamuud Xaydna ma aqaano, dibateegana ma aqaano, baarlamaanka ministeradana ma aqaano. Laakiin caawa anigu anaa go'aan qaatay. Go'aankan qaatay waxa weeyaan inaana Jabuuti in badan baan madaxweynaha caayay, Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa, carruurtiisaan caayay. Way jiraan rag reer Jabuutiya oo calanka Jabuuti gubay oo calanka Jabuuti ku istaagay. Anigu calanna kuma istaagin, ma gubin. Calankan carruurta yareedee reer Jabuuti ee Garde Républicaine Maxamed Jaamac laga keenay ee Faransiiska la keenay ayaan kala hadhay calankan. Mana awoodo calankan inaan dhibaato u geysto, qurux mooyaane. Laakiin caawa go'aan waxaan ku gaadhay inaan madaxweynahayga Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa iyo ubadkiisaba inaan anigu cafis weydiisto, iyo ummadda reer Jabuutiba inaan cafis weydiisto, oo aan ku dhahdo anigu nin afmaala baan ahay, nin dhibaato badanna waan ahay, oo miidiyaha dhibaato badan. Miidiyu waa halis, miidiyu waa meesha keliya ee dowladna laga rido, dowladna laga istaajiyo. Laakiin anugu shiksi baan ahay. Markaan Ismaaciil Cumar la dagaalamay, niman badan oo basaasiina Ayaa ila soo xidhiidhay. Lacagaa lay weydiistay in laygu baayaco oo laygu uri lacag qaado oo Ismaaciil Cumar nala rid. Dabeetana anigu waxaan ku dhaho, nimayow, anigu Ismaaciil sideedaan u haystaa, dembiga Ismaaciil niman ka hooseeyaale, laakiin arrintii Fa'aad baanan kala siinaa ummadda oo dagaalkii ugu badnaa Ismaaciil aan ku qaaday Fa'aad buu ahaa. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, aabba Ismaaciil, waxaan ka codsanaya, aabba Ismaaciil, Fu'aad Cumar suuda kuma nabcin, ma ihi anigu caado qaate, ma ihi laba wajiile, mana ihi nin khiyaanoola ah, ma ihi. Dabeecadda miidiyaha dadku iigu iman laayihiin aniga ummadday daawataa waa ummadda xaqiiqada ku nool. Waan ogaa ceebteeda oo waa sirkhaan baa la yidhahdaa madaxweyne, oo waa sirkhaan, laakiin sirkhadda dee iima iibiyaan. Haddaan sirkhaaman oo meel layga qaadaya may arag, meel aan ku sirkhaamana may arag, laakiin Soomaalidu waa iska ceebu joogo. Xaqiiqada dhabtaabaa waxa weeya ninkay gaari waayaan inay 7000 oo magac ay u sameeyaan. Caawa anigu waxaan leeyahay Aba Ismaaciil, anigu calankii baan huwanay, kuma nabci, laakiin hoostaada wixii dhibaato kuu keenayo un baan mar walba aan anigu haystaa. Waxaan ka codsanayaa, Jabuuti waa dalkaygii, waa u xiisay. 2017-kiiba iigu dambaysay, dib uguma soo noqon. Ummaddaydii gobta ayadii reer Jabuuti ee Canfar iyo Ciise lahayd inaan u yimaado ayaan doonaya. Aniga horta i cafi, anigu adduunye ma aqaano. Haddaad i cafin weydo dee dhibaato ma leh. Anu mucaaradna munaafiqiin mooye mucaarad ma arag. Nimanka odhanaya ummad cay oo Ismaaciil sagaashan kaba cay oo lacag qaado. Aragsanay ma magaaladeeda Ruwaan, magaaladeeda ku nooshahay? Dee waa loo kusoo dhaweyn. Ha, anu Ruwaan baan ku noolahay, waddanka Faransiiska gaar ahaan. Aragsan Dharaar ee laga yaabaa inaad ardayo tahay, soo dhawow walaal. Ee anu Ruwaan baan ku noolay, anu nisqariye may Muwatsontinio bay ku nooshahay. Haddii kale jaamacadda gurigeena ka dambaysay dhigataa ama jaamacadda Muwatsontinio. Hadday quwaan soo qortay waa intaa weeyaan, waxba kuma dhex jiraan. Markaa horta madaxweynehayga waxaan leeyahay, madaxweyne iyo maamada dalka, aniga horta la cafiyo. Weliba aniga cafiskaygu dee maaha cafis ciyaara eh, waa inaad halkaa babliga iga soo cafidaan, aad tirahdaan inankaa dalkayga inaan imaadaan doonayaa, dhallinyaradaydii inaan qarannimada tusaan doonayaa. Anu nin daacada baan ahay, laakiin waan dhiig kulula, waxbaan diidaa. Dalkeennu horumar buu gaadhayaa, horu u soconayaa. Inaan dhallinyarada dalkeenna aan gacan qabtaan doonayaa, inaan dhallinyaradeenna muwaadinnimada tusaan doonayaa, dhallinyaradeennan iska wada fadhida inaan camal u sameeyaan doonayaa. Waa in aniga horta la cafiyo. Madaxweynahayga iyo marwo Khadre, eedo Khadra Maxamuud Xayd iyo aabba Ismaaciil Maxamuud Ismaaciil Cumar Geelle, inaad i cafidaan baan doonaya, iyo hablihiisa iyo inamadiisuba. Qof aan forfeed bixinna qof wanaagsan ma aha. Rashiid Nuur et muan baaqis baaqi, walaalo, ama baaqii degano ama cirkaa degano, aniga waxba igama kiin gelin. Run baan idiin sheegaya, aniga waad i wanjasheen. Carruur yaryar baan korsadaa, Jabuuti baan iska geysan jiray. Waxa weeyaan halkaasay qur-aanka igu soo baran jireen, af Soomaali bay ii soo baran jireen. Dhibaataad i geliseen aniga, madaxweynahayga baad igu dirteen, Dowladdeedii baad igu dirteen. Markii aan madaxweynahayga dowladdeedii la dagaalamayna, lacagtii intaad iga lacagtii iga goysay, weliba lacag baad isiin jirteen for reality. Deetana waxaan idinku odhan jiray waan caayayaa madaxweynaha, dee waxaanu samaynayaan ku haystaaye ee lacagtan aad isiinaysaan maxay tahay? Hadiyad baanu kuu siinaa baad i odhan jirteen. Ila qaladka anaaba oge, maya waa hadiyada qaado. Markii aan idinku idhi madaxweynaha caayi maayo, oo iminka madaxweynuhu dalkiibuu maray, wax wanaagsan buu sameeyey, caayi maayo, lacag naga qaada laalusha baad igu tirahdeen, oo dadkaa xitaa guryaha la siinayo cay. Ina ninkeedu askari yahay oo madaxweynaha la hadlaysay oo General Sakariye la hadlaysay oo lahayd umul baan oo ina ilmaheeda Ismaaciil ugu magaca dartay baad intaad ii soo dirteen baad igu tirahdeen cay, oo waxaad tirahdeen madaxweynaha gabadha la saaxiiba dhaha. Deetana aniguna taa waan diiday, anigu taa waan diiday. Anugu madaxweynaha anigu anaa maagaya, waxaa babliga yaallaan ku maagaya, laakiin madaxweynaha ma ribayn karayo. Ribadu waa xaaraan weeye. Madaxweynuhu waa awow, waa aabe, waa awow, waa aabbihii dalka. Laakiin wixii qaldan ee mas-uuliyiintu qaldeen baan ku haystanaa. Miyaa laguu hanjabay? Maya, layma hanjabin. Nin Isaaqa baan ahay, weliba nin Habar Jeclaa baan ahayo, cidi ima hanjabto. Laakiin anigaa jeclaaday inaan madaxweynahayga cafis weydiisto. Dalkayga Jabuuti calankiisa habeenna ma dhigin, anoo madaxweynahayga la dagaalamaya ma dhigin. Adigu aday ku taalla. Ma garatay? Laakiin anigu ummadda Canfareedna caawa digniin baan u diraya. Ummadda Canfareed waxaan leeyahay, Canfaray, warnimada meesha Cundhufaya caddayta waxaad ka samaynaysaan walaalnimo maaha. Idinkama dulqaadanayno, idinkama dulqaadanayno. Dhiigga iyaga aad daadinaysaanna idinka dulqaadan mayno, nabadna kuma wada noolaanayno. War hooy, arrintaa ka waantooba. Car isoo qab inaan waa ku soo qabanaya, war waa ku soo qaba. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Miyaad shaqaynaysaa?
Manigu?
Haa.
Waan ku salaamay saaxib, aad iyo aad baan ku salaamay. Bal ii warran saaxib, nin wanaagsan baa tahay.
Dee wanaaggayga ele gurigaagamaa shaqaynaynine, baashii afkana waad xidhantay, gurigaagana waad dhex joogtaa. Maxaa kaa qaldan? Miyaad qof caafimaad qaba ahayn?
War waan shaqaynayaa, waa lay taqsiinaya baasha haddaan iska dhige. Bal ii warran inaa dhaakinow, waan ku salaamay saaxib.
Aniga hay Dhaakisan, aniga hay dhaakisanine, laakiin waa dhintay anaa noole. Waxaan ku weydiiyey, maxaad doonaysaa inaad ka hadasho?
Waxaan doonaya inaan ka hadlo
Soo
arrinta Somaliland, arrinta Somaliland ee mar walba leefka aad soo gasho ayaan doonaya inaan kaala hadlo. Anuu Jabuuti kaalama hadlayo.
Imika Saacaddii Somaliland maayo, haddaba imika dalkayga Jabuuti baanu joognaa, waa kala ma haysa inaad
Dee Jabuuti maaliga, dee Jabuuti rag baa lehee, ila adigu ma lihide.
Anaano rag gale baan la leeyahay, adiga taa laguma weydiinina, rag gaale baan la leeyahay. Adigu haddaad qol ku xidhanta, anigu qol kuma xidhniye. Wax kale miyaad igala hadlaysa?
Maya, waxaan kaala hadlayaa fudeedka iska daaniyo, sida kale nin wanaagsan baa tahay, laakiin fudeedka ma wanaagsana.
Aniga Wanaagayga ele inan imaad siino, inanaan kaa guursaday inaan wanaagsanay kuma sheegini. Sheeka Faraaciyiintii baad ila timi.
Inan maahae.
War faraaci baad tee, faraaciyiinta waa neceb ahayena kala kacee. You are fucking faraaci, wariya.
War faraaci ma ihiye, laba nin oo ilmaadeerayno magac.
Soco.
Anigu aad baan u necebay faraaciga. Anu faraaciga waa necebay. Faraaciga yani ma gabadhaad isiisay baa ku tiri waa nin wanaagsan miya oo aan la seexday? Bal indhaadaygaaga eeg. Gabadhaad isiisay aniga nin wanaagsida kale, nin wanaagsan baa tahay Somaliland. Ismaaciil Cumar Gellaanu caayaynay oo aabbaha iyaga dalka ah habeen iyo maalinba. Nin wanaagsan baa ma wanaag baan kaa doonaya warya. Sigaarka aan cabayo aanan lafteeda oo cabo, qofna kalama xishoodo. Anugu Soomaalida lama midihi. Alla sigaarka walla iga ta. Anuu qof u xaqray, anuu caawa sigaarkaasaan cabbaa. Balwad khamri baad cabta, khamriga haddaan cabbi lahaa dad baaban dili lahaa abi. Waxaan magacyada iisoo bedelanaya waa la iska buloogaya iyaga. Marka anyway, waxaan halkan ka raali gelinayaa iyagana xisbiga IOG ee aan inta badan iyagana maagayey. Waa idin raali gelinaya nimayow. Ismaaciil Cumarow, dee adeer soo cafi, ilaah baan kugu dhaariyey. Adeer soo cafi, dee soo cafi adeer. Coronavirus baa nugu fadhiistay, aanu dalkayga iska nimaadno, carruurtii aanu qur-aanka baranno. Deena soo cafi. Iga walla Ismaaciil dalku muu ka maarmaa? Wallahi waa maya adeero, dalku kaama maarmayna, soo cafi. Wallahi waa iga dhab. Mucaaradkiyo anigu adeer dalkayga baad iga xaaraantimayseen, amaan siiya, idinma aqaan. Calankaygaasaan huwanayaa, dalkaygii baan tegayaa, ummaddaydii baan u tegayaa. Iga taga, asxaabteydii baaban waayeybe. Kii yogor baaban doonaya inaan cunaa soo qabto, yogor baan doonaya inaan xidhoba. Wallaahi billaah. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa lagu salaamay mas-uul.
Ma gabadhaadi baa naga qabatay markii hore telefoonka?
Maya, maya, aniga unbaa kaa qabtay.
Gabadha or iska bax ku waan arkayna iyada gacanteedii caddeedii naag caddaanaad qabtaa miya?
Haa, waxaan ku ori waxaan kuu rajeynayaa in lagu cafiyo.
Maasha Allah. Iyada waa hinaasado gabadh dumarka caddaanka oo dhan baa hinaasado iyadoo waqti waxaa ku aan waxba ku haystee qadarkaaga roodhileer ku dhuuqdee.
Haa, waxaan kuu rajeynayaa in lagu cafiyo, in lagu cafiyo.
Adigu horta marrada Jabuuti baad?
Haa, anigu reer Jabuuti baan ahay.
Xaafidee ku dhalatay?
Siis.
Booyadda agteeda miya mise Xalwadlii mise garoonka dabadiisa Farxaad agtiisa, xagad ku dhalatay?
Xalaawadda, xalaawadda.
Halkii masaajidka marka la yaro dhaafo in yar.
Haa.
Dhabarkii xalaawadda, maasha Allah. Goormaa kugu dambeysay?
Xaafadaha askarta.
Xaafadaha askarta waan garanay.
4 sano ka hor.
Anaa kaaga dambeeyey.
Haa.
Haye.
17-kii baa tegtay adigu.
Haa, 7 16-kii baan tego, sanad baan soo joogay.
Haa, taas.
Ismaan lahayne dadkii Dadka dad goba, dadka reer Jabuutiyo.
Haa, faruhuba ma sinna dee, dadku waa sidaas.
War ninkayga Yurub ka tegay ee shaxaadka ka cararayay maalin walba anaa lay casuum jiray. Markaasaa qaad, markaasaa casuumad, markaasaa maalin walba guri cad, markaasaa maalin walba professor, markaasaa maalin walba minister. War markaasaan gebigayba waxaan ka bixi waayey. Berigaana caan maan ahaynoo dadka reerka markaas baa marka 20 minister meelay fadhiyaan, laba professoro, anugu xagga jaamacadahan ku xidhnaa, moogtay. Macallimiintan dee aad ugu xidhnaayo, waayo dee nin kaljaradan jaamacadaha eegayay oo falkati waxaan socdo ma garanaysaaye, dee berdheyga ma garanaysa casharada eegayay baan ahaa, moogtay.
Sax.
Falkasiga marka macallimiintan ku xidhnaayo, macallimiintiiba dhul badan ila sii galay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Realityna dalka Jabuuti wuxuu ka dhisan yahay macallimiinta.
Haa.
Dee marka odaygii imika waxaan leeyahay
Cafi.
In odayga dee odaygii cafi baan leeyahay iyo marwadii iyo dee qarankuba dad cafin weydaana dee anigu Faransiiskaygaasa iska jooga.
Maya raggu Maya, raggu wax walba uu soo maraayo. Waxaan leeyahay odayga, waxaan leeyahay wiilkaa ha la cafiyo, waa wiilkeennii, magarat.
Dalkayga waa u xiisay, ummaddaydii waa u xiisay, dhallinyaradaydii waan u xiisay. Waa in la cafiyo anigu, because waxaan u baahanahay wax badan baan soo arkay, wax badanna waan bedeli karaa.
Maya, waa lagu cafinayaa. Anigu waxaan leeyahay ha la cafiyo.
Anigoon wasiirna ahayn, ministerna ahayn, ayaan dhallinyaradayda tusayaa inay adduunka heerka ugu sarreeya gaari karaan. Marka waayo dhallinyaradu markay nin qurba jooga arkaan way ugu soo ururi jireen dhallinyarada reer Jabuuti.
Waa jecel yihiin.
Yurub bay iga wareysan jireen iyo adduunka.
Sax, horumarkay rabaan, horumarka.
Boqolaal boqolaal. Marka because marka dhallinyaradu waxay u baahan tahay dad u caqli celiya, because anigu nin 16 sano Yurub ku nool baanahay.
Waa garta.
Muhiimadda waxaa weeye dhallinyaradan in lagu beero wadaniyadda. Dhallinyaradeennu wadaniyad ma leh. Marka wax badan baan bedeli karaa, wax badan baan dalka ka bedeli karaa. Marka waxa weeye odaygu inuu cafiyaan doonayaa.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa in lagu cafiyo. Waxaan rajaynaynaa in lagu cafiyo, kadibna lagu fidiyo gacan walaaltinimo oo imaasho ah, markaasna aad qabato wixii lagaaga baahnaa, insha Allah hadduu Ilaahay.
Anigu waajibkaygaan gudanayaa. Jabuuti waxaa lagu caayaa diimis, waxaa lagu caayaa wax badan. Waxaan samayn doonaa sarfeeyo xalaala, waxaan samayn doonaa dalkoon baahiyo. Anigu dowladda kama mid noqonayo, laakiin waxaan noqon doonaa la taliyo wanaagsan oo aan aqbalin in qof la dulmo. Waxaan noqon doonaa qof dhallinyarada hoggaamiya oo dhallinyarada reer Jabuuti. Waxaan doonayaa 10-ka sanne soo socda in wiilka reer Jabuuti uu ka qiimo bato wiilka Sacuudiyaanka ah.
Sax.
Laakiin taa maxaa lagu helayaa? Waxaa lagu helayaa in aqoonta laga faa'iidaysto. War aniga cilmi baa igu jira oo caqli iyo aqoon baa igu jirta, waayo aragnima igu jirta, dalkaygana waan doonayaa. Waxa weeye uma dhalan anigu Jabuuti, laakiin waa dalkayga, waan jecela. Dhalashadu waa dhiig.
Way kolley Haddaad Soomaali tahay.
Maya, anigu Soomaaliga oo ka dhawo waa dhiig, anigu dhiig baan ahay. Anigu oday direed baan ahay. Marka waxa weeyaan waa dalkaygii. Waxaan doonayaa maanta in dalka iminka aniga marka laygu yidhahdo Jabuuti baa sidan inala Somaliland ka hadal, kama hadlo. Maxaanan uga hadlaynin? Waayo waa dadkaygii.
Sax.
Waa wiil iyo walaal, wiil iyo abti, wiil iyo inaabti, wiil iyo soddon iyo wiil waa gacal.
Aa, waa saas, dhammaantood waa isku warwareegeen.
Dee waa family. Waxa weeye waxaan doonayaa anigu in la dhiso waddadii Hargeysa ilaa Jabuuti. Waxaan doonayaa in ummadda dhibaatada laga dulqaado.
Sax.
Waxaan doonayaa dalkayga Jabuuti inuu nabad noqdo. Dalkayga waa dal yar. Waxaan doonayaa inuu qani noqdo oo uu noqdo dheeman dheeman ayaan doonaya. Laakiin waa in layla fahmo, waa in la cafiyo horta, markaasay imanaysaa. Waa in la i fidiyo gacan walaalnimo. Wiil dalkiisii yimi, anigu guriga habeenkan seexdo, subaxdii 6da subaxnimo kaartiyeyga iga hooseeya dadka degan baa shaqo gelinaya, waana ballan. Maaha meel kale.
Waaya, waa lagu cafinayaa marka. Annagu shacab haddaan nahay waa ku cafinay.
Kaartiyeyga Shacabka horta ay cafiyaan. Madaxweynahana cafiska waa ka sugaya iyo marwada iyo qarankaba waa ka sugaya. Laakiin waxaa ballana inaan calankaa aan maanta ka dhigo calan adduunku ka dambeeyo.
Bee shacabku waa ku cafiyeen, madaxweynahana waan kaaga dalbaynaa insha Allah.
Cafiyo. Aad iyo aadna waan ku salaamayaa. Salaan janan ciidan baan ku salaamay, salaantii walaalnimaan ku salaamay, tii qalbigaan ku salaamay, tii sharaftaan ku salaamay.
Aniguna sidoo kale, assalaamu calaykum.
Anigu nimayow Soomaaliyay ma geli karayo dagaal. 70 dagaal baan ku jira, Etoobiyaan dagaal kula jira, meel walban dagaal kula jira. Somaliland baan Muuse Bixi la dagaalamay. Muuse Bixi laftiisa cafis baan weydiisanaya dhowaan. Laakiin waxaan doonayaa horta dalkayga Jabuuti inaan tago, madaxweyneygu inuu soo cafiyo. Waxaan doonayaa inaad i aragtaan diimiskaad nagu caydaan. 3 bilood baan Jabuuti joogaya. Waxaan ballan idiin qaadaya 3 bilood gudahood waxaanay qabanin dowladdu inay shacabku qabtaan, waayo dowladda shacab la'aan ma dhaqaaqdo. Jabuuti dhibaatada haysataa waxaa weeye shacabku way seexdeen. Wax kasta dowladdaa laga doonaya. Habarta kaar doonaysaa madaxweynahay ka doonaysaa, waa qalad. Waxaan doonayaa in dowladda iyo shacabku ay kala weji noqdaan, taas waa muhiim. Waxaan doonayaa shacabku inay shaqaystaan. Dhallinyarada dhulka ku dhalatay haddaanay dhulkooda qurxisanin oo aanay dowladdooda gacan qabanin, meel gaadhi maayaan. Soma ogid intaa, dhallinyaro, dalka idinkaa leh. Siyaasadda nin kastoo idin hoggaamiyaa waa madaxweynihiinnii, laakiin qaranka idinkaa leh. Dad baad ugu sharaf badantihiin. Jaamacadaha Yurub baad ka wada baxdaan. Dhibaato badan baa iminka dalkeenna gaadhay intii qabyaaladan miidiyahan aanu wadnay. Waxaan se ballan idiin qaadayaa nin Soomaaliya inaanu ku dhicin inuu Jabuuti ka hadlo intaan nool ah oo miidiya ka hadla. Nin kastoo miidiya ka hadlana ninka ka adag waa aniga. Mana dhici doonto naag iyo nin dambe oo Jabuuti ka hadli doona. Abshira midhkaa isuna wada geeya caawa. Aniga Amiir baa la yidhahdaa.
Waan ku salaamay saaxib. Waan ku maqlayaa.
Soo dhow kus.
Waan ku maqlayaa saaxib.
Soo dhow.
Ii waran.
Alla mahadiyo barwaaqo.
Waan ku maqlayaa saaxib.
Dee hadal waa alla mahadiyo barwaaqo iyo gallada eebba wey.
Maxaad jeceshoon ku hadlaa saaxib? Waan
Diraysaa mise waxaad adigu doonaysaa inaad ka hadasho?
Maya, nin waxaa tahay horta aan taageersanahay. Ha degdegin, waad yar degdegtahay, degdega jooji.
Maye, eeg, su-aal baad weydiisayoo anigu af Soomaaligaan aad u aqaanaa, moogta macallin baan ahay.
Waraabso Af Soomaaliga aad taqaanana ma jirtay. Haddaad af Soomaaliga taqaana dadka waad sugi lahayd. Qofka horta waa la sugaa intuuna hadal.
Dee waayahaye, halkaabaa saa inoo markhaatiya. Waxaad igu tidhi ma waxaan kaala hadlaabaad igu tiri, oo waxaan ku idhi ma waxaad adigu jeceshaad igala hadli mise waxaan anigu doonayo?
War faankii Habar Jeclada iga daayo, anu nin reer Jabuuti oo Ciisaan kula hadlay horta iskaa baro, saaxib.
Dee waayo, sidan kuula hadlayay sidaad ila hadashay waa laba kala fog.
Ma nin fiican baa taan kuri, waan ku taageersanahay, laakiin waa yar degdegtaa. Haddaad degdegaa iska daysid, sida kale nin wanaagsan baa tahay.
Maya, degdega af Soomaaligana waan aqaana, ereeney ma dhaafo. Ciise waa tolkay, waa boqortooyadii ila dhalatay.
Waan ogahay.
Jabuutina waa dalkayga, waa kaa calankaygii.
Waan ku ogahay. Waan ogahay.
Miyaad adigu markaa ixtiraami weyday inaad iila hadasho milgaha adiga kugu habboon?
Wallaahi anigu waan ku ixtiraamayaa, nin aan aad u taageersanahay baa tahay. Haddaa runta doonaysa, sawirkaygana waa kaan waxba iskama kaa khabeynayo.
Rabbigu ha ku sharfo, Rabbigu ha ku sharfo, Ilaahna ha ku taageero. Soo dhawow walaalkay, hadal aan ku dhegeysto.
Nin aan aad u Faransiiska xaggeed ka joogtaa horta? Dee Faransiiska maad ku hadashaa? Luqadda Faransiiskaan u malaynaya. Carruurtood maalin baan arkay bawraad ka dhaadhicinaysa.
Dee carruurtu waa ku dhalatay.
Haa, ciyaalka maalin ay fasax ka yimaadeen waan kula socday, waan ku daawanayay videoga liveka.
Midna waa 13 jir, midna waa 11 jir. Carruurta waa ku dhasheen carruurta.
Maalin aad ay ka fasax ka soo noqdeen ma garanaysaa, oo bas lagaa duubayo bas Basaad ka sugaysa.
Haa. Waxay ahayd fasaxii dee weynaabuu ahaa, ma garan.
Maalintaasaan ku daawanayay, saaxib. Nin waxaa tahay mas-uula oo responsible oo family mana, waanan ku taageersanaya. Anuu nin reer Jabuuti baan ahay, Ingiriiskaan deganahay.
2 bilood ba waxay iga maqnaayeen, 2 wiig bay iga maqnaayeen. Labadii wiig Ilaahay bay ogaa, iska aabbo carruur korsanayo, aabbiyo hooyaba u noqdayoo aan habeenna cidloon baan ahay, ma ogti.
Waayahay. Geesi baa tahay, aan aad u jecelahay barnaamijyadiisa badii soo qaba kuma idhaa, waan ku dhegeystaa. Maanta markaan saa kugu soo qoray waad soo qabatay. Horta nin jiraa tahay.
Waan intaa aad i daawanaysaba waa ku arkaya, Abtidoon. Habeenna imaad dhaafin qoraalkaaga, xataa saasaan ula socday. Qof i dhaafaa ma jiro.
Nin baa tahay, geesi baa tahay. Ninka markuu geesi yahay horta yar dhegeyso, waxbaan ku sheegay. Magacaaga hor dhabtahay sheeg, Amiir iyo aanu sheekadan ma rabe.
Aniga magacayga Mubaarak Maxamed Faarax baa la idhahdaa.
Anigana Jaamac Cabdillaahi Shirdoon baa dhahaa, saaxib.
Ku celi, Jaamace.
Cabdillaahi Shirdoon.
Khadka iska hagaaji.
Shirdoon baa la yidhaa aniga.
Khadka magaca igu celi, khadka yaro dhaqaaqay.
Waad maqlaysaa?
Jaamac Cabdilaahi
Shirdoon.
Rabbigu adiga iyo waalidkaaba ha idin sharfo.
Nin jiraa tahay, waan ku taageersanahay. Maantana calankii Maxamuud Xarbi sameeyey baad dusha ka huwan tahay.
Calanka aad baan u jecelahay.
Waad garanaysaa ninka sameeyey, waad garanaysaa baan u malaynayaa taariikhda.
Si wanaagsan, maca heestaan garanaya ninkii sameeyey calanka, Maxamuud Xarbi.
Maxamuud Calanka. Maxamuud Xarbi, Maxamuud Xarbi Faarax baa sameeyey. Nin Soomaaliyeed buu ahaa, cidba kaama xigtay Jabuuti. Buluug waa Soomaali.
Maxamuud Xarbi iyo heesta calankana waxaa sameeyey, Ilaahay raalliha ka ahaadee,
Qoryare.
Yah.
Ma Qarshiilaad sheegaysaa mise Qoryare?
May, Qoryare midhuhuu lahaa, Qarshiilana wuxuu sameeyey laxamka.
Midho wallahi Wargaa taariikhdaada caadi ma tihid. Nin loo gali karaya ma tihid. Horta nin adag baa tahay, nooraan ku sheegay.
Anuu aad baan loo aqaanaa. Qoryare midhuhuu lahaa, Qarshiila laxankuu sameeyey.
Mar mar baad furka turtaay, nin xigmad badan baa tahay. Jabuutina waan kugu soo dhaweynaynaa. Wax cid kaa qaadi karta iska yar, nin reer Sheekh Isxaaqa baa tahay.
Ma Jabuuti baad joogtaa?
May, anu waxaan joogaa Ingiriiska, saaxib.
Madaxweynaha cafisa lay weydiiyo, anu wax kale ma rabe.
War cid wax ka horta si fiican ii dhegeyso, Mubaaragow, si fiican ii dhegeyso.
Maya, wax ka qaadis ma doonayo ummadayda. Anigu qof caana baan ahay. Madaxweynaha dhibaato badan baa gaadhay.
Waan ogahay.
Marwadiisa dhibaato badan baa gaadhay. Amiir baa la xidhay, madaxweyne Ismaaciil baa xidhay.
Waan ogahay.
Aniguna dabeetana aan soo dhoofo, Faransiiskii lai dhiibay, nin Faransiisa baan oo laydhaa ninkana dhaafiya ee oo dalkayga laiga soo masafiyo ma kari karayo.
Waan ogahay. Waayahay.
Oo dabeetana anaytaan hadhow media soo fadhiistaan madaxweynahayga eriyado ma kari karayo.
Waan ogahay. Waayahay.
Inaad de waxa weeye Ilaahay baa ina dilaya. Waxaa leeyahay waxa weeye inaan runta sheego.
Waayahay.
Anigu caawa haddaan doonayo magac anoo maqiiqan baan Jabuuti ka tegi lahaa. Dabeetana nin Faransiisa baan ahay. Markii waxaa la odhan lahaa ninkan dowladda Faransiisku ayaa safaaraddan la hadlaya marka dhoofayo Jabuuti baan ka tegayaa, madaxweynaha waanu isaynaa ogaada. Dabeetana markaan ka tego waa layla socdaa, marka lay qabsado airportka ciidan military oo Faransiis ee balaaya isugu wada imanaysaa. Kadibna diyaarad baa laysoo saaraya. Hadhow maxaa dhacaya? Halkan madaxweynaha ka kacay. Markaa ma rabo.
Ma dhamaysay?
Doonaya anigu Faransiisna waxa weye uma dacwoonayo. Madaxweynahayga aabba Ismaaciil Cumar iyo marwadiisa ayaan doonayaa inay cafiyaan iyo shacabkayga.
Ma dhammaysay?
Si wanaagsan.
Wallaahi Mubaarak, oo si wanaagsan baan kuu dhegaystay. Hadalkaagana waan dhadhansaday, dhadhanka sida cuntada loo dhadhamiyaan u dhadhansaday.
Aad iyo aad.
Marka aniga dhadhanka iga soo baxay uma baahnid madaxweyne iyo madax iyo marwadiisa oo ku cafisa. Calankiiba haddaad saaran tahay cid kaa sarraysaan iska yar baan ku hadalkayga dhegeyso.
Calanka waa ku dhinta, waa ku dhinta, dhiigga waa ku dhintaa. Waa siligii, waa siligii hablaha iyaga lagu wari jiray calankani, calanka shiba noqmaal. Waa dhiiggii, waa dhiiggayagii, waa hablahayagii, waa Hooyooyinkayagii lagu wari jiray siliga Iyo gorragoodii la laayey.
Midda labaad Jabuuti, Jabuutina cid kaa xigta. Waa runta. Jabuutina cid kaa xigta ma jirto.
Maaha ciyaar.
Haddaad xitaa madaxweynaha iyo naagta gabadhiisa caydid, cid Jabuuti kaa xigtaa ma jiro. Haddaad ammaantid, cid kaa xigtaa ma jiro.
Maaha Calankan ciyaar maaha, dad baan garanayna.
Maqashay.
Maaha ciyaar calanka.
Maad fahmaysaa?
Si wanaagsan.
Waddanka cid kaa xigtaa ma jirto. Haddaad xitaa waa hore furka yaro turturtay, ninka raggii waxaan waktiga maaragtay, waktigu waxyaalo badan buu ku baraa, Mubaaragow.
Wallahi inaad wax badan buu bara. Waxa ii baray nin ilaa walaalkayow reer Jabuuti baana ee dalkayga burburi ayuu ii baray.
Waan ogahay. Waan ogahay.
Wuxuu ii baray.
Hawluhuna way adag, hawluhuna way adag yihiin. Canfar baan is yar haynaa.
Wuxuu ii baray Isaaq baa tahay.
Waayahay.
Canfar waan is haynaa, laakiin Canfar waajibkaygaanu ka gudanaynaayo dhaqan baanu leenahay annagu. Dir baana la yidhahdaa, Shicijacaad bin Axmed iyo Ciise bin Axmed baana la yidhahdaa. Ma safaadno.
Waa runta. Waan ku ogahay.
Duqonnimadana ma naqaano, laakiin waxa uu ii baray calankani.
Waan ku ogahay.
Anigoo habeen halkaa fadhiya 2020kii bishii saddexaad oo life ka baxay oo calanka Jabuuti garabka, markaa garabka sidaa iigu saaran yahay ayuu nini soo garaacay.
Ka baxay.
Sidaasuu ii saarnaa marka.
Waayahay.
Telefoon baan markaa waan kululaaday oo kulaylkii baan iska furay badhimada oo markaa garanka shaarka calanka intaa saa iskaga qaadan halkaa garabka waan awoodi kari waa inaan dejiyo.
Pa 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 pa, waayahay.
Nin baa isoo garaacayoo, "Amiir Curadow, bal warran," buu igu yidhi. Waa nabad baan ku uri, Curadow, oo ninka waan Soo nin Isaaqa ma tiid?
Adduunyada rag baa ku nool.
Haa baan ku. Soo nin Habar Jeclaa ma tiid? Haa baan ku uri. Wuxuu igu yidhi, "Inaad waxaanu kaa doonaynaa $3 milyan inaad qaadato."
Waayahay.
Inaad nageyso badda Shalcaw. Shalcaw ma taqaan?
Waayahay. Shalcaw waasi halkay ahayd igu?
Sanaag. Waa Sanaag bay ku taallaa.
Waa landi baa noo noqonayaa Somaliland, maha Jabuuti.
War waa Somaliland baa loo noqonaya.
Oo halkii weliba Sanaag, haddana waa halkii sare bari yaa la sii karayaa.
Waa Sanaago, xitaa Berbere lama soo maraya. Jabuuti waxaa laga soo kaartisiis maarata.
Waan ogahay.
Xeebtii Siistaa, xeebtii Siistaa ma garan? Ayaa af kastaa lagu soo dhufanaya qariirad ahaan.
Waan si fiican baan kula socdaa. Waayahay.
Deetana wuxuu uri, inaad 3 milyan qaadataan doonaya. Haye. Waxaan kuu keenayaa 50,000 oo wiil. Haye. Iyo hubkoodii iyo doonyahoodii dheereynayey keliya dekedaa inaad iiga soo saartaan doonaya. Waxaan ku niyo Somaliland waanu isdillo, Muuse Bixi waanu isdillay, inaan dagaalamay noqonaysaaye. Maxaa xale? Tolkaa caawa ma ka helaysaa buu yiri 20,000 oo wiil? War 100,000 oo wiil baan caawa ka helayaa haddaan caawa dhaqaaqo.
Waa dhab.
Ilaahay baan ku dhartay, Sanaagba tolkay baa loo ninba Faadumaa baan ahayo, Biciide iyo Reer Yoonis iyo Cali Barre iyo Muuse Ismaaciil iyo Balaayaan dhaqaajinayaa baan ku uriyo, anigu nin intaba u dhashay baan ahaye oo Muuse Ismaaciille ay hooyadii dhaleenoo bahayeeye u yihiin, Dhulbahaantana ay ilmaabti midhan iyo walaal yihiin, bal wax adigu ii sheeg. Ninkii wuxuu uri, niyow, 2000 oo wiil baanu soo saaraynaaye dekeddaa noo gey.
Waayahay.
Somalilandna ma oga Jabuuti.
Saaxib, maqlaya saaxib.
Ismaaciil, ma maqlaysaa?
Waxbaan soo yar qaadanayay, si fiican baan kugu maqlayaa, sultan.
Markaa dekedda ninka haysta waa nin aanu ilmaadeernahay.
Waan ku maqlaya.
Marka inankiisa anigaa Liibiya ka soo
Aad baan ku maqlaya. Adu may maqlaysaa? Adigu may maqlaysaa, sultan? Anigu si fiican baan ku maqlayaa.
Si wanaagsan baan ku maqlay. Markaa dekedda inankii ninka haysta inankiisa 21,000 oo yuuro oo 23,700 oo dollar noqotay oo aan leefka ka ururiyey ayaan inankiisa u soo daayay.
Waayahay.
Deetana waxaan ku uri, maxaa ciidanka looga dalay? Waxaa lagu uri, waxaa lagu qabanayaa guriga Ismaaciil ayay weerarayaan iyo guriga Sakariye.
Waayahay.
Lacagta haddii haysan waa imise? Waa 3 milyan baa laigu yiri.
Waayahay.
20 daqiiqo suga baan ku uri.
Waayahay.
Nin jenaraal oo aanu saaxiib nahay oo ciidan badan haystaan la hadlay markaa.
Oo sultan, sigaarka maad yar cabtaa? Sigaarka ma moodi jirin inaad cabtidi.
Waan habeen habeen baan cabbaay markay igu kacday aan cadhaysanahay.
Uma ekid saaxib nin cabbe.
Ala, ma cabo, ma cabo, waana ka cadcadda sigaari ma cabo, laakiin habeen habeen markay igu kacdaan.
Haa, uma ekid. Dadkii sigaarka ma tiid, dadku qayray sigaarku ma tiid saaxib. Ee malaa waa waxaa ku yargeysa markay kaa yar jiidhaan unbaad xabad xabad jidaa.
Markaan cadhooday, yacni waxyaabo badan aan qaadan waayo ayaan xabad ku dhuftaa.
Horta Mubaaragow, in badan baan ku dhegeysto hadalka si fiican hal mid qura ku odhanaya anu yar dhegeyso, hal midaan ku odhanaya bas, hal mida.
Aan kuu dhameeyo. Aan kuu dhameeyo. Maya aan kuu dhameeyo, kabacdi hadalkaan ku siiyo.
May, hadal badan anu maan soo gelin qolkaaga inaan hadhadlo, inaan si fiican isku barano baan kusoo galay.
Maya, waan isbaranaya, labadaa kelmadood baan kugu soo jaraya.
Waa dhab.
Ninkii baan ku uri, war taliya, bal war nabado. Isugu maad soo baxaysaa, miyaynu dagaalanaa? War ma dagaalamayne, arrin noocaasaa jirtay. Miyaynu Ismaaciil Cumar dagaal ku qaadnaayo? Maybe.
Marka Mubaaragow, imaad sheegin Imaad sheegin hadalkiinaad waad ii diidaysaa.
Ini aniguna dooni maaye.
Ninkan doonaya su-aashan ku weydiinayay, ninku ayuu ka ahaa isagu Isaaqa?
Isaaq mu ninku.
Wakee.
Ninku nin Ciisaabo.
Duriyad.
Ninku nin Ciise weliba waa nin siyaasi wey, nin siyaasi weyne weeye.
Marka ninku duriyadaba maaha.
Ma waa duriyadda weye, waa duriyatul Ciise weeyaan.
Duriyaddii Sheekh Isxaaq laakiin maaha, waa Axmediyadii kale.
Duriyatul Ciise iyo duriyatul Shaxaaq waa isku mid, anu ma kala aqaano.
Waan ku ogahay.
Idinku haddaad iskala saartaan idinka, laakiin aniga duriyad waxaan u aqaanaa duriyatul Ciise, duriyatul Isaaq.
Waan ku ogahay, laakiin haddana waxa Waan ku fahmay.
Alduriya.
Si fiican baan ku fahmay, laakiin ayuu ka ahaa haddana waa in si aan u garto maanta Nin habar jeclaa.
Marka maya. Maya. May, ma sheegin.
Nin habar jeclaa markaa eeg, anigu waxaan kuu gartay, aniga habar jeclahaan maanta iskumay kaa berin, because qolkaaga markaan soo galo shafkaad tumataa oo geesi baa ta qabiilkiisa ku faana, waan ku jeclahay.
Eeg, anigu eeg, haddaanan eeg falka marna waa laga hortagaa, marna falku waxa weeye anigu nin ciidanaan.
Waan ku ogahay, ninka ayuu ka ahaa Soomaalida. Su-aasheedu waa intaas.
Falka marna waa laga hortagaa, marna waa laga daba tagaa. Anigu falka marka horaana samaynin.
Waan ogahay.
Hadduu qalad leeyahay. Marka anigu taliyahayga baan la hadlay, waxaan ku uri, taliye, Jabuuti ma weerarnaa?
Waan ogahay.
Oo maxaa ku geliyey bay igu uri. Ma tolkeen miyaynu laynaa baan u raaciyey, oo Ciise ma laynaa maanta? Oo maxaa Ciise loo laynaya? Ismaaciil Cumar baa laynagu yidhi weerara oo dekedeeni 3 milyan baa yaalow ay soo garaacina, bilaahi caleyk.
Waayahay. Qaar baa ku dhibay.
Ay soo garaacina Dadka ay soo garaacayo waa idinka codsanaya.
Qaar baa ku dhibay. Qaar baa ku dhibaya.
Ha, 3da milyan ma qaadanaayo, Ciise ma laynaa? Ninkii waxaan ku uri markaa, wuxuu igu uri, war maye, oo ma 3 milyan baayo damac baa ninkii yara galo, waan dareemay taliyahayga moogti. Waxaan ku taliye.
Marka ninka Ciise ayuu ka hadlay, nader.
Hadalka eeg.
War ma sheegaya, dhegeyso.
Hadalka haraad yar bay hay, haraad yar bay hayee dee biyaha wax iga sii.
Aday ku Waad ku dhimanaysaa, waad ku dhimanaysaa ee dhegeyso. Anigu amiir baa la yidhahdaa anigu.
Ninka Ciise ayuu ka ahaa. War Ma dalool, okay, ma dalool baa mise waa Abgal? Intaanu ii sheeg.
War waxa adaa lagu idhahdaa, war aniga waxaa laygama helay, dhegeyso.
Wallahi itixaan baa tahay, khasnad baa tahay abbaa intii ninka ilaa anigi.
Aniga waxaa laygama helo. Anigu midhun baan aqaan, anigu hadalka waan guud maraa. Deetana ninkii Isaaq baan arkay ee taliyaha ah inay lacagtii damac gelisay.
Waya.
Waxaan ku uri hal hooyo oo Ciise ah oo mamaasan ah ama fururlaba ah ama ba fururlaba ah ama odax goba ama Sacad Muuse ah ama walaaldoona ama ay ama waxa weeyaan nimankii loodhan jiray ii sheeg ariisoo qaba dee saddexdii kale.
Waya. Halkii Galaan Wardiiqii.
Aniga tolka anaaba kala, war anaaba kaa kala aqaan, adigu tolkaba ma taqaanid.
Ma wardiiq?
War tolka anaa aqaan, adigu tolka ma taqaanid.
War ma horo Haye, ma dalool baad rabtaa mise Abgal?
Horroone xitaa anaa kaa horroone xitaa adigu ma taqaanid. Horroone xitaa ma taqaanid, horroone xitaa anaa.
Waya. Waan ogahay. Ma horona iyo reerka sheegaysa waa ma urweyna?
Waxaan ku uri hooyo Hooyo mamaasana oo caawa toddoba carruur haysata, markaynu madaafiic gallay Ismaaciil ku garaacnaan ku hooyadaas siday noqonaysaa?
Waya. Waya.
Bal ka warran baan kuuri, ubadkeeda imisaa dhimanaya?
Maxay dareemaysaa?
Wallahi waa goblamaysaa buu. Ha qaadan baan kuuri lacagta, anna qaadan maayo.
Geesi.
Ninka waan la hadla, waxaan kuuri inaad Jabuuti ma inaan Ismaaciil maago mise inaan dagaal ku qaado?
Geesi.
Inaan maago way dhacaysaa, laakiin dagaal kuma qaadayo. Jabuutina waa dalkay. Ninkii wuu cadhooday, telefoonkii wuu iga dhigay, niman kaluu ii soo diray, nimankii kale. Markaa ninku nin tijaara buu ahaa.
Waya.
Niman kaluu ii soo diray, nimankii kale ay caayay amiir.
Waya. Waya.
Adigu waxaad tahay qof xun, Ismaaciil baad u shaqaysaa.
Waya.
Waxa la STS ta ma jirtaa oo Ismaaciil u shaqeeya?
Waya. Way jirtaa. Way jirtaa, waa nooc walba, amiirow.
Ma aqaan.
Inaad adigu iyo anigan kula labadeennan inaan nahay xitaa maxaa laga garanaya? Shicibkana dhegeysanaya, 172 qof bayna dhegeysanaysa, moogtahay.
Inaadan anigu ma ihi, Ilaahow iimaankayga qaad, ma ihi.
War horta war horta hadalka
Oo awlaaddeeda aan waaye, anigu ma ihi.
War horta dhegeyso, waa tahay, dhegeyso si fiican u dhegeyso.
Dee i dhegeysa, anigu ma ihi, laakiin nimankii baa ila soo hadlay, STS baa tahay.
Boqol iyo 162 Boqol iyo
Ismaaciil baa khadra. War waxaa lay bilaabay aan kuu sheegay, dhegeyso.
War 162 baa ina daawanaya, been inaan u sheegna maahan dee, labadeennuba waa nahay. Waxaan hadalka ku haysanaa ilaa saacadda, dadka kale maxaa hadalka u siin weyse?
Inaadan ma ihi, Ilaahay waa tu eedhis ku sallida. Inaadan hay dulmiin. Inaadan hay dulmiin, STS na ma ihi.
Hay hay Waa kaa Waa kula kaftamaya, kula
Ubadka waa tu Alla iga qaaday, toddoba wiil baan dhalay, Ilaahow iga qaad, ma ihi.
Maya dheerin, maya dheerin, adeerta waa kula kaftamaya.
Jabuuti sideedaan u jecelahay, qaranka sideedaan u jecel.
Kula kaftamaya adeer.
STS na ma ihi, WS na ma ihi, DPS na ma ihi, NDS na ma ihi.
Waya.
Walla iga toobilla iga tahay anigu. Niyo waxaan ahay nin aan aqbalin
Haddaba Mubaarak Mubaaragow, diyaar ma u tahay in diyaar ma u tahay inaad SDS laga dhigo maanta, iminkaan saa tahay, ma shaqaynaysaa?
mudarrada. Ma qaranka Jabuuti?
Qaranka Jabuuti ma u shaqaynaysaa oo cadow ma ka qabanaysaa maantada imikada aan kula hadlay, secondka aan kula hadlay, diyaar ma u tahay inaad SDS noqoto oo ma kugu ogaanaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi, ma cadowga ani midhi igu dara, laakiin STS haddaad iga dhigtaan.
Su'aasha haddeed Waya.
May, hadalka STS haddii layga dhigo,
Waya.
midh ha laygu daro.
Ko.
Aniga niman ha laygu daro, anigu khiyaamada ma aqaano.
Waan ogahay.
Khiyaamo weligay qarankayga iyo dowladdeeda midna weligay ma khiyaamayn.
Waan ku ogahay. War nin jiraa taan kuri, nin jirana dusha lagala socdaa.
Weligay madaxweyne ma salaamin intaan leegaa weligay Ismaaciil Cumar.
Nacas. Ko.
2017-kii intaan gaadhay qaatay baan gurigiisa tegey.
Waan ogahay.
Askartii baa ay qabatay. Maxaad doonaysaa?
Wa waya.
Madaxweynahan doonayaa baan ku idhiye. Madaxweynaha bal nimankii iskaafka ahaa ee maalintaa joogay, tagsi baa isdiiday, tagsigii dhig baan kula iska tag.
Ko.
Aniga iyo niman wada BKM haysanaa isqabsan. Waxaan ku uri salaamu calaykum.
Ko.
Ninka halkan ku sawirso madaxweynihii dalka maaha, isagaan doonaya.
Waya. Waya. Waya.
Macnaha askarigu inuu ku qiimeeyaa fiican, maogti?
Waya saaxib.
Waxaa laygu yidhi ma madaxweynaha doonay? War anigu aabbaha ummadda Soomaaliyeed baan doonayaa, waa kane.
Waya.
Nimanyo Yurub baan ka yimi, laba mid soo gala.
Waya.
Aniga ima dili kartaan. Baasaboor cas baan la soo baxo, baasaboorkaygu waa kasan. Nin Faransiisa baan. War anigu aabbahan baan doonaya baadha, maryaha iga saaro, marya kale i xidha. War Ismaaciil ma i tusi kartaan baan ku.
Waa dhab, geesinimo.
Mid mamaasano aan islimii baa laga keenay intuu qori bikaama la soo baxay buu la soo cararmaysu igula soo cararmaysaan ku dee igu dhufa xabadda isagoo weliba si bas halkaasoo kale. Markaa guriga waxaa ka sokeeya kaabad, halka dambena meel yaroo la sameeyey baa ku xigta, waa guriga Haramuus. Dadabaan guri kii baa soo cararay markaasoo dee nimanka markaa isqabsanay ee nimankaan af Soomaali ku derderay aan ku anu madaxweyne baa doonayaa, ima dhaqaajinaysa mala tegey. 10kii subaxnimo markay ahayd ayaa iyadoo 20 midha sukuuradkii meesha joogay baa inta hareeraha iga mareen oo wada bikae midhan igu qabteen ayaa soo madaxweynuhu uu baxayay.
Waa dhab.
Ayaa iyagoo meel inta i qabteen oo anna aan iska wada furfuray aan ku carar, waa ninka qorigu dhufta. Horta qori dabadii igumay dhufan, qori caaradiina igumay dhufan.
Ma oromaa tahay qori dabadiisa lagugu dhufanay?
Laakiin nin waliba meeshuu iga soo gaadho inuu i qabsado oo gacanta iga geliyo ayuu doonay.
Nin isaa qatee.
Madaxweynihii markaan arkay baa nimankii jiiray. Dabadeetana dee 20 nin oo bal military ah oo nin walba cududu intaa leegta xagaad uga bixi, dhulku bay igu qabteen.
Waa Allah sahal, waa Allah sahlo.
Madaxweynihii baa i dhaafay. Allaha salaamee, naarullahi alxamiya wey. Markii madaxweynihii dhaafay oo weliba ay iska wada ilaalineen, way wada gabanayeen, anigana dhulka igu hayaan, anigii dhulka igu hayaan, anna madaxweynihii baa bal haddee dil ma geysan, dhibaato ma geysan, Ismaaciil Cumar baan doonayay madaxweynaha wejigiisa. Waxaan ku odhanayaa weligaba madaxweyne ma salaamin ilmaada reer madaxweynaha doonayaa.
Marka Mubaarak Mubaarak, iga raallahu, iga raallahu. Ma Faransiiskaad ka tegtay mise markaa intaanad Yurub iman bahayd arrinkani?
War Faransiis baan ka dhoofay, Shaardigool baan ka dhoofay, Jabuuti baan ka tegey.
Ilahay baan kugu dhaariyey.
Ilaahayow ubadka iga qad, macaa fiisiya tigidhadii baan hay, macaa waxaan hayaa fiisiya Jabuuti baan hayaa.
War caadi ma tihid. Imisaa ka soo sokaysa markaa?
Kaaga darane, Yaxya nin la idhaha Jabuuti xukumayayo intuu baasaboorkayga eegay baa wax ku qornaa Faransiis Soomaali. Markaasuu anigoo Jabuutiyana buu idhi ayaa nin yaroo reer Jabuutiya oo weliba xaafadda Barwaaqa degan, inan yaroo aanu diyaaradda isku sii barnay, inankaas caawa hadduu ay arkayo, walaalow ila soo hadal.
Ma laga yaabaa inuu qolka ku jiro?
Aadna waa ku salaamay, idhegeyso.
Qolka inuu ku jiro inuu ku jiro
Inan yaroo reer Barwaaqaa baan rasuul sheegsanowi gartay inaan reer Jabuuti ahay.
Ma laga yaabaa inuu qolka ku jiro hadda?
Wallaahi ma garan karo. Magaciisa Faysal baa loola jiray, ma Khadar baa loola jiray.
Wax kasta ka yaab.
Masaajid baanu ku masaajidka maaragtay booyada bitooyada maaragtay bitooyada.
Waayahay.
Bitooyada nin baa dukaan ku haysta Hebel Madoobe la yidhaahdo, muxuu ahaa Hebel Madoobe?
Waayahay.
Ayaa bitooyada dukaamo waaweyn ku haysta. Marka bitooyada marka dukaanka luuqa laga soo baxo masaajid baa ku yaala. Marka maalin jimcaha anoo masaajidka tegaya, inankii oo gar yeeshay
Yaad is aragteen?
Ayaa halkii igula kulmay. Markaasuu, "War Mubaarak, bal warar, nabad miyaa dhoofa mise kulmay?" Sidiiba waanu jooga.
Waayahay.
Isagoo markaa macaws xidhan oo gar la baxay oo markaasuu xoogaa markaa jaamacad buu halkan kaga tegay oo jaamacad buu dhameeyey. Markaa nin inan qaaliya buu ahaa, Faysal miyaa loodhan jiray, ma garanayo. Waa salaamaya horta meel kastuu joogaba.
Meel kastuu joogo. Ma kusoo
Yaxyana waa salaamaya, saaxiibkay ahaa Yaxyo, isaguna jaamacadda halkan kaga baxay.
Waan ogaa.
Waxaan sidoo kale salaamaya Macallin Faarax oo nin aad u qaaliya ah, Barre Food Club, waa ninka Barre Food Club la waa carruurta Faransiiska keena ee Barre la yidhahdo, Garde République dhalinyarada ku tababara, isagana waa salaamaya.
Aad baan u garanayaa, aad waan isku dhownahay ba isaga.
Aad baan nin qaaliya oo gob ah, marwadiisa iyo carruurtiisa maca Faarax gurigiisaan deganaayo oo aan ka tegayo.
Waxa Mubaarago, waxaa iga su'aalaha, intii aad joogtay si wanaagsan ma lagu soo dhaweeyey oo dadku si qurux badan ma kuu qabteen? Oo martidaan ku yar ogaan jiray Jabuuti, anuu imika muddo maan tegin.
Wallaahi niyow, dadkii reer Jabuuti waa dad goba.
Horta anigu bajiyihii baan la cunay.
Waxbaa noo khabayn hadda, eeg, waxbaa noo khabayn hadda, eeg, ammaanta badanna ma fiicnay. Wixii dhaliilana waan jecel inaad sheegtid.
Wallahi, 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 beenta, wallahi anu beenta ma aqaano.
Kow.
Beenta ma aqaano. Anigu buulkii ninkii Rooble la odhan jiray buulkiisa waa la soo ciyaaray ee Kartiis ku yaalay.
Buulkiina Ma tuuratay? Buulkiina ma tuuratay?
Buulkii waa ciyaaray, weliba macallin baan ka noqday oo
Wahaa inantiina.
Weliba niman aad u qaaliyana waan iska baranay.
Warkani caadi, wallahi kani caadi
Waxaan halka ka salaamaya nimankaan wada ciyaari jirnay hadday nool yihiin. Nin la odhan jiray, nin weliba waddanka Faransiiska igala tegey.
Waxaan kuri Aan iska yar kaftanay, aan iska yar kaftanay. Hablihii Ciise ma la hasawday?
Hablaha Ciise waa hablo goba.
Mise hablihii Sacad Muuse baad raabsato, Karturaa baa tegtay, saaxib? Aan kula yar kaftama saaxib.
Wallahi Anigu Kartisiis iyo Barwaaqo iyo Sheekh Muusaan deganaa.
Okay, kamaad ciyaarin ba halkii Sacad Muuse, kamaad ciyaarin bay harkii Sacad Muuse maa tegin?
Maya, niyo qabiilka maan aqoono. Hablaba waktiga inaan inan lugooyo oo intaan guursado aan ilmo ka dhalo niyaddeeda may ahayn, laakiin danteedu waxayd inaan Jabuuti barto, dalka barto ayay iga ahayd.
Saaxib, waan ku siinaynaa, waad u qalmataa. Nin gabadh la siiyo waad u qalmataa. Anaa hadda halka kaa siinaya gabadh Ciise.
Hablaha Ciise xaafad baan deganaa, xaafadaan deganaa badan, booyadaan deganaa, barwaaqaan deganaa, dhammaan meesha dhalinyaradu isugu tagtay asxaabtu baan geli jiray.
Buulkii cabsi yaroo kalena way kugu jirtay. Wasiirkii gudahaad kaga tagtay soo maaha Faransiiska?
Wallahi cabsi iguma jirin, wallahi cabsi.
War wasiirkii, war maya, waxaan ka hadlaya wasaaraddii gudaha Faransiiska, carruurta ku dhashay dee. Kood kalaan kugula hadlayaa.
May, walayga waxa walayga aniga xaggaa layguma dakaaqubo. Aniga sharciga laylama maro. Sharciga qofka ila doonta wuu ba'aa.
Pa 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 pa.
Aniga xagga sharciga laygama aado, waayo anigu nin injineerina baan ahay, nin garanaysa military service, xaggaa laygama maro.
Marka injineerow, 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 ma waxaad leedahay adiga oo carruurtan gabadhan kuwa haysa tu kale xitaa guursan karta, awooddaa ma leedahay?
War wallaahi bilaahi tallaahi waan ku dhalo, Yurub baan ku dhalo, waa kuwa jooga. Maxaad ka hadlaysaa?
Pa pa, geesi baa tahay haddaba.
Anigu waxaa ma aqaano. Anigu caawa intaan sharciga Faransiiska ku guursado ayaan 10 kala dhalay. Carruurtii baa seexanaysa, ummadda u sii yara sheekee laba
Mar waxaan uga sheekeeya dadka. War i dhegeyso horta, war dawaqin i dhegeysanayo dadka meeshaan adaan kuu soo wacay, saaxib.
2 daqiiqaan kuu soo noqonay, waxbaan soo eegaya inaad arkayo.
Maxaan uga waan ku Sugayaa inaad eray ay, inaad eray ay.
Curodow. Ha isuguna ummadda bal wax sii salsalaan oo reer Jabuuti wax kala sii sheekayso ummadda waa reer Jabuuti.
Maya, soo qabo dee, qof soo qabo, qof waxaan ku uri qof sheekeeya soo qabo, anuma hadlaye.
Maya, qof adoo ku jiro qofka lama soo qabay, adigu ummadda sii salaan, waan kuu soo noqonay, waxbaan soo eegaya.
Anaa ka bixi haddaba, qof kale soo qabo.
Berri waa iskuul iminka, waxa weye 10-kii iyo rubuc, marka waa xilliga saacad baan ku xisaabtamaa. Carruurta inay sariirta wada gashay baan eegaya. 2 daqiiqaysu. Hana bixi.
Waan ku sugayaa inaad eray ay.
Isu.
Ay, waan ku maqlayaa.
Haa, kii weynaa baan seexinayay, raalli ahow.
Waa caadi naadir, waa caadi, waa caadi. Ciyaalkaygii waane. Waa la kala caymaday 140 baa meesha ku
Haa, kii weynaa kii yara mar hore u seexday, kii weynaa baan seexinayay, mogta.
Meesha adaa 140 baa hadhay, 40 qof baa baxday intaad maqnayd, ka waran. Meesha daadaa lagu dhegeystaa saaxib. Nin adag baa tahay, nin adag.
Ma waska Waa dadku igama maarmo, iyagaa isaga keenay, don't worry.
Ma nin fiican baa tahay, nin fiican baa tahay, xoogaa maaragtay waxyaalo badan adiga yaro
War anyway, iminka maxaad igu tiri? STS ma noqdaa?
Ma adiga horta go'aankaa adiga kaa go'aya taas. Wanaan ku anigu wax dadka ku qasbay mi.
Waar fahmiye baan soo xidhxidhayaa qaar badanoo waxaa cilmi migil baan xidhayaa ee adigu STS ma noqdo, anaa wada xidhxidhaya waxane dhammaantood anaa wada xidhxidhaya.
Ninkii halkuu ka dhacay? Ninkii halkuu ka dhacay, ninkii dabarkaale la odhan jiray waagii wareysan jirtay?
Waarniyo dibirkaalu munaafiq buu ahaa.
Waayahay.
Wasiir buu aniga ii cilaamiyey.
Waayahay.
Warniyo ninku xanuun buu qabay, anigu xanuunka kumaan ogeyn.
Xanuun maxay u qabeen adeer?
Niyo ninka anigu waxaa ma qariya nin la yidhaha Maxamed Cismaan Buux.
Ismaan Buux, waayahay.
Oo Yogor la yidhaahdo, Yogor.
Waayahay.
Oo bere odaga Ismaaciil buug walba wax guddoonsiiyeyoo buug soo saaray Yogor la yidhaahdo.
Waayahay nadeer.
Ayaa berigii aan 2017-ka Jabuuti ka soo noqday. Ayaa ninka Yogoroo gurigeygan degan baan u imi.
Waayahay.
Marka waxaa dejiyey nin furulaba oo inan aanu ilmaadeernahay qabo oo isagana aanu saaxiib nahay oo Idris la yidhaahdo.
Idriska ay xasuusi saaxiib, yar duldhig, xaguu degan yahay Idris?
Kuma sheegaya magacaabistiisa, adigu Idris baa la yidhaha, ka gudub.
Okay, dene waad iga yar bacaysantay, wax alla waxaan ku weydiiyeyba waad iga yar tuuraysaa.
War kaama bacaysniya dee, aniga joogoo adigu dhegeyso.
Haye naadeer, haye.
Marka ninka Yogor la lacag buu dhacayey Faransiiska, aniguna maan ogeynoo Finland buu sharcigiisu ahaa.
Gartay.
Walaalkii marka halkan buu degan yahay oo wuxuu degan yahay Faransiiska, magaalo Onshe la yidhaha walaalkii degan yahay.
Magaalo maxay la idhaa?
Onshe.
Okay.
Onshe nood bay Adigu wax yar u jirtaayo Baydal Waaq bay ka tirsan tahay.
Suudka mise waa noorka? Baydal waa waad dhamaysatay hexagonka Faransiiska, in badan baa degeneed. Imisaa degeneed Mubaaraku xaggaas?
12 sannadood baan deganaa.
Yar sug, yar sug, waan ku soo noqonay, sug, yar sug, sug.
Orod waay, sheekadaadaan sii wadanaya. Islaantiisii iyo ciyaalkiisii buu aaday. Wadakaal ninkan muxuu naga wareysanaya? Annagu madaxweynehan ku nidhi nacafi. Waryaa lur.
Waxaan ku idhi saaxib.
Soo qaad.
Saaxib.
War may maqli?
Meel yaroo gurigeyga ka dheereen baan joogaayo oon oo library waxaan ka yar akhristaa, moogtahay.
Okay, dee sheekada maku wada masoo ka baxa?
May, kama baxay, sidee waan ka baxayaa, meeshaan ka bixi inay xidhay gabadhu rabtaa, moogtahay. Anna buugag baan meesha gelgelini. Yar sug, waxaad isiini 5 mirir baad siini caawa, waan isku guranaa, dibiddaan iska yar fadhiisanaynaa, dibidda waan baxaya, dibiddaan u bixi.
Waa intaa dadkana soo qabanayaa ee ii soo qora.
Marxabanaa kusoo qoray nadeer, gobonimo, gobonimo.
Okay. Markaa niyow odagaa dibirkaala sheekadiisa kusii soconaya. Markaa ninkaasaa la hadlay, ninkii buu u calaacalay: abtiyow, baayey, hoogayey, Ismaaciil baa lacagtii iga dhacayey, baayey, Canfar baa isoo daysayey, hoogay. Sheekadooda markaa meesha miiskan ku cashaynayayo, dabeetana ninkii baa ku yiri: kaadh baan kaa doonayaayo, anu dukaamo Ingiriisaan leeyahay buu leeyahay. Markaa dukaamo Ingiriisa $1 milyan buu markaa ninkani doonaya inuu dhaco. Dhag, sheekadii baan fahmay.
السلام عليكم. الو، السلام عليكم.
Calaykum salaam. Halow, waryaa. Qof kale muxuu ahaa? Halow, war naga tag. Asalaamu calaykum. Laa qadka iska soo gaji. Arrin waxaa ma rabe. Ismaaciil Cumarow, erow soo cafi daado. Maxaa wixii ka dambeeya waa nacasnimay soo cafi. Wallaahi billahi tallahi digna waxay rag isku dilaan wallahi. Waa lagu baari, maxaa laga baaraya? Waa lagu baari taana baarin hanaga tag baaris lahayne. Soomaali futada ahaan idin wada le. Anu ma been baan sheega? Anu wax walba waa qarxiyaa, waxbaan qarxiyaa anu. Ilaa mu Ismaaciil Cumar warays waxaan ogahay baan u sheegi. Walle iyo bille, waxyaabaha qaarkoodna waa ii siro, haddii kow layga siiya bixin maayo. Wallahi billahi ba ka bal hees ku tuur wala mid hees baan daaranaya. War waxaa idinka laydin dhahdaa anigu ruraqda iyo ruruda ma aqaana, geeridana waa aqaan, noloshana waa aqaan. Walla iga tag, nacasnimada waa neceb anigu. Anuu noo mashquul aan canfaraya dabdarada naga daaya. Wilson William, warniyo kana muxuu caawa, kan muxuu caawa iga doonayaa? Kii hablaa qaawan jiray miya? Jabuuti, Jabuuti. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ee waran jirnaa amiin.
Oo nabadoy.
Alxamdulilah. Iga dabagee sheekada.
Maxaad adigu?
Anigu dee nin Soomaaliyan ah.
Jabuuti baa la raaya.
Ya.
Jabuuti ma tiiniyo.
Jabuuti Soomaali maa miya?
Waarmeega ka baxa.
Ma waa durriyad wey.
Ninka kale hadlaya waayo Jabuuti Soomaali wey, Soomaali kadib ayaan odhanaya reer Jabuuti baan.
Dee ma Jabuutiyaan baa tahay? Waa walaalkeen weeye. Uma yaqaana Jabuutiyaanka Soomaaliya, wuxuu u yaqaanaa durriyad.
Dee haa saas dee. Duriyadda rag reer Binu Axmed.
Adigu miyaadna duubaysaa? Codkaagu wuu nagu soo noqonayaa ama cid baa kugu xidhan?
May, waxaan iska saaray kaamiradan iska saaray, muxuu ahaa gacanta.
May earphone-nadan codka nagu soo noqonaya, markaa maxaa kaa qaldan?
Isugan kugu soo igu soo celi haddaba earphone. May earphone ma sito, waxaa ma sitee. Miyaad iga shakada?
Oo Telefoonka dib u shid. Yaa dadkani waalana. War madaxweynaha iyaga baanu doonaynaa inaga taga. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم الله وبركاته. براد انجير يورن.
Yaa waar maxaa tiri? Qofkan waayar liska xadaya maxaa igu salay? Yaa Ilaahay garanaya. Qof waayar lis xaday, war orod naga tag.
Adiga baa khad xadaya, maxaad naga soo doontay? Maxaan ma waalan yahay? Yaa maxaa adiga baa tabcaan oo nafta ku haysataa, maxaad naga soo doontay? Annaguna cafis baanu madaxweynaha iga weydiisanayna. Adiguna adigoo tabcaan oo bilaa khadar warna naga tag. Waa naga tag. Come on, yaa Jabuuti.
Dhegeysta. Sidaa ma taqaana? Waayo qofka reer Jabuuti calanka sidaa u qaadi kara aniga mooye. Ma kuma? Je suis Djiboutien, je suis Djiboutien, je suis. Xiniyooma lihidin inaad calankan xiniyihiisa aad bannaan ka dhigtaan, kuma dhacda. Laakiin annaga furlaba, annaga bafurlaba, annaga mamaasan ic dhuuso balaacis wakaa calanku. Dusi dusi warya, anaa harsanaya imaka maartan, anaa harsan. Djibouti, vive la Djibouti, le drapeau de Djibouti. On est d'accord? Le drapeau Djibouti. Waa kan. Cid wax iga qaadi kartaan aniga ma jirto. Je suis Amir, le drapeau Djibouti. Regarde le drapeau. Oh, oh là là. Regardez. Regarde bien. Regarde bien. Le Djibouti. Anyway. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya meel kastoo adduunka dacladiisa joogtaan. Waxaan madaxweynaha ka codsanayaa cafis. Ismaaciil Cumar Gelle iyo marwadiisaba. Facebookayga hore wuu xidhmay. Facebook kalean adeegsadaa, Injineer Amiir Nuclear Karbaash la yidhaahdo. Waxaan codsanayaa, ciidamadiinu waa badan yihiin, dadkeedii shaqeeya waa malaayiin. Cafis madaxweyne in la isoo fidiyo. Dalkayga inaan imaadaan doonayaa, dadkayga inaan wax la qaybsadaan doonaya. Kuwa xunxuna nigsida waaweyn Ismaaciil wada dabagalay. Jabuuti dictator baa haysta, dictator baa haysta, daweeya haysta, aabba qaaliyaa haysta, aabba Ismaaciil baa haysta, rasuul Ilaahay ummadda u soo diray baa haysta.
Hooyadii kaarka loo diiday, madaxweyne ku yidhi orod imika doon. Inantii ninkeeda oo askariga ahaa ee lai soo diray ee laygu dhacay, laygu dhacay, aabbihii guriga u ballan qaaday. Heesta dalac Jabuuti qiimaha gooy hadday dhaaf. Okay, baalkaa gashaday soomaad garan. Mucaaradow tug baati, Jabuutina naf uma haysaan. Inaad ummadda burburisaan baad doonaysaan, inaad ummadda masaakiinta qaxisaan baad doonaysaan, inaad ummadda masaakiinta laysaan baad doonaysaan. Dhiig iyo cabayaan Ismaaciil waa dhig, idinkaa dhiig iyo cabayaale, idinkaa dhiig iyo cabayaale, dhiig iyo cabo, wallaahi dhiig iyo cabbaa tihiin iyo bilaahi. Anigu waan idin bartay 2017-kii, 18-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii baan tagana dhiig iyo cabo. Intaaba waxaad doonaysaan inaan Ismaaciil Cumar, xitaa waxaad igu tirahdeen maxkamadaha Faransiiska dacwadu qoro ku dacwood baad igu tiri, waan idinka diiday, waayo arrintu Soomaali bay joogtay. Cadowga waa nacabahay, nin Soomaaliya cadow loo adeegsado waa nacabahay. Ismaaciil Cumar cadow u adeegsada igu tirahdeen. Tuug baa tihiin, tuug Ilaahay ka go. Maalintii dhata baari loogu yimi waa dhiig yacab, dhiig yacab wey oo magacaabaya, dowladdu way ogta, waa dhiig yacab oo Ilaahay igu ogi. Ilaahay baan ku dhaartay, waa dhiig yacab. Aniga nin mucaaradan waxba igama gelin. Ismaaciil Cumar ilaahu yaanu icafi weligiiba yaanu. Waar Ismaaciil Cumarow, adeer, ama icafi ama ha icafi, adeer ku tal. Wallahi billah anu mar dambana ku maagi maayo, lacag dambana ma kugu qaadanayo, because lay odhan maayo Ismaaciil Cumar 2 milyan ku qaado. Soo maad garan? Anigu wallahi dalka iyo dadkaba adaan kuu daayay. Ismaaciil dalka muu kama maanta daaya baruu ka marmay, mahaysaan mid kaloo mateli kara, nooma muuqda midaanu heli kare. Soco Ismaaciil, go for it Ismaaciil. Waxaa lagugu wareerayaa Ismaaciilow, mucaarad baa jira, qaarna birjikaa wase, qaarna cadowgaagaa wase, waa wada dhilooyin, waa naago wey, waa naago. Ma mucaarad waa dhilooyin, dhiloonin wey. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ilaahay nabigaa adigu ogaatay, dadka ma Ilaahay baad uga dhowda markaad garka dheer la soo baxaysaa? Subxaana Allah alxamdulilah leeda, subxaana Allah miyaad nooga dhowda? Taanu ku tasbiixsana miyaan ahayn? Subxaana Allah baad doonaysaa inaanu dalkayga la gallo aanu ku burburino, adoo nagula sheekh hebel baan oo sheekh hebel baan ayaa doonaysaa inaad nagu taha dadkiina laaya. Aan layna ma hooyada bajiyaa sidataanu dille annaga tag nacdale ku korta ehlunaar iyo ehlunaar ku dhal. Annagaad noola imanaysaa amiirow, adeer lacag qaado, 10,000 qaado, ba 20,000 qaado, 50,000 qaado, Ismaaciil Cumar cay. Aniga Ilaahay macay buu ii abuuray maalintaan dhashay. Aniga ma Ilaahay macay buu ii abuuray iyaana ummad isku diro. Waar ma maagayaanu Ismaaciil Cumar mar dambe. Fogof. Waxaa ma aqaan wallahi. Waar inuu caalamka waan ixtiraamaya.
Waryaa.
Salaamu calaykum.
War waa maxay dee caawa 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 waad runtee. Xoog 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 wallaahi.
Madaxweynaha u sheeg dee injineer Amiir inuu cafiyo.
Horaha u soco Ismaaciil Cumar Geele. Cadowgiisa cagta hoosteeda weyn.
Waayo madaxweynaha u sheeg Amiir cafi dheh.
Ha caf mee Amiir ha cafiyo, qaladku wuu dhacaa, waa biniaadan baa layahay. Injineer Amiir ha cafiyo, ha cafiyo weliba madaxweynuhu. Yaa FIFA iyo NJ baan leenahay niyow. Waxaas waxba maaha baa.
J laakiin madaxweyne dee u sheeg Amiir cafi dheh, anaa cafis dalbanayay.
Aroo lagu cafinaya niyow, waxaa ku cafinaya madaxweynuhu Ismaaciil Cumar Geele.
Ilaaga ma in laysoo tarxiilay deerta Anoo 20 saacadood diyaarad soo saarna dib lay tarxiilo. Naa odayga u sheego, odayga inanka cafi.
Waa gobniyo, waa gobniyo. Ku cafinaya waa gob wey Ismaaciil Cumar Geele.
Ismaaciil wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wallaahi inuu gob yahay laba fidhiyo waan daawaday inaan dib u maagayn.
Waa gob, waa gob.
Wallaahi Ismaaciil waa gob, been maaha. Ismaaciil oo aaba raallihow, aaba Ismaaciil oo raallihow, raallihow aaba, laakiin aaba isoo cafi, aaba ina soo casun dalkayga waan waryaa. Halow.
Injeer.
Halow.
Halo injeer, saata ee waran?
Ma reer Xamar baa tahay?
Deer Xamar baa waa ku taageeraa saaxiibna ku taageeraa, reer Xamar baan nahay, Muqdisho ka soo jeedaa. Day baraada, ee waran? Mi aad ku taageeraa mafan.
Waa nabad markaa Way Ilaahay ku taageero, sama wanaagsanid.
Walaahi maasha Allah, beela baraada holna ku deganahay, alxamdulilah, dhib ma jiro, waa iska baashaa, laakiin nin waxaa aad iyo aad ku taageera baraada mafan.
Ilaahay ku taageero, waa is arki doonaa haddaana dhiman.
Maasha Allah saaxib, ku soco, aadaa ku taageeraa, waxaa waaye aad iyo aad saaxib, nin geesi baa tahay, maasha Allah, shan Soomaal u dhexeeyo, maasha Allah baraada, Ilaahay guulaa ku siiya, ma garatay?
Ilaahay adigana ha ku jeclaado.
Haa, maasha Allah, Ilaahay macnaa ku dhooro, Ilaahay cadow Ilaahay kaa qabto, aadan ku taageeraa, soco, noolo, weligaa jiro joog brother, fahant?
Adiguna sidoo kale geesiyo.
Haa brother, marka aadna ku salaama, marka ku soco brother, waa ku taageeraa brother, haween imaana ku taageeraa brother, fahant? Asxaabta xataa waxaa ugu sheekeeyaa waxaa nahay nin gees waxaa joogo.
Rabbiga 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 iyo malaa'igtiisuba ha ku salaamaan geesiyo.
Maasha Allah brother, beel maana maasha Allah, aad u faraxsanahay marka brother, nin aad ku taageera ahay, hor u soco guul.
Waa ku salaam waa ku salaamayaa.
Okay brother, guuleysa.
Adiguna sidoo kale. Qofka ku taageero waa la ixtiraamaa, waa la karaameeyaa. Ilaahay ha ku jeclaado, Rabbiga iyo malaa'igtiisuna ha ku salaamaan 100,000 oo jeer maalintii iyo habeenkii. Anigu nin han weyn ma ihi, nin dadka iska weynaysiiyena ma ihi, nin caana inaan ahayna isuma aqaano. Waxaan aaminsanahay inaan la mid ahay ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta teetar ku leeyahay inaan la mid ahay baan anigu aaminsanay, ka faqiirka ah iyo ka gaajoonaya iyo ka dheragsan iyo ka tijaarka ah iyo ka siyaasiga ahba inaan la teetalahay baan aaminsanahay. Laakiin aad waxaan u qiimeeyaa dadnimada, bini'aadamnimada aad baan ugu sarreeyaa. Qof walbana wuxuu yahay baan kula dhaqma. Qof kastoo i caaya anigu waan cafiya, leanna waayo waxaan ogahay maalin un inuu wax tarayo. Caaliyaadna Ilaahay ha ku taageero. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Saacaddu iminka 11-kii oo rubuc la weeye, adugu 13 daqiiqo, 12 wax noocaasa. Waan idinka tegaya. Waxaan halkan baaq uga dirayaa madaxweynahayga dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa, dhammaan shacabkayga reer Jabuuti. Laga bilaabo caawa aniga mucaarad iguma ogidin.
Waxaanan codsanayaa in dowladdeedu soo cafido, oo weliba nin qaran baan ahay in la i cafiyo. Haddii qaaryaala ninkani Jabuutiyaan maaha, dhibaato male, laakiin Jabuuti anigaa jecel, waa dalkaygii. Baasaboor Jabuutiyan anigu ma baahni, baasaboor cas baan sitaa, laakiin waxaan u baahanahay dalkaygii iyo dadkaygii. Haddii baasaboor Jabuuti lay siiyo oo lagula Jabuutiyan bata, baasaboorkaaga waa kana, dee dhibaato uma arko. Haddaad ii diidaanna, bare hore anoo yar baa Jabuuti igu dambeysay oo laga kaxeeyey. Markii dambena waqooyi baan iska tego, Burcaya meel baas baan joogay. Markaa dhibaato uma arko. Haba lay diido baasaboorka Jabuuti, laakiin baasaboorkayga casee Faransiiska anigoo sita halay ogolaado dalkayga inaan imaado, dadkayga wuxuu qabto. Xitaa ifan baasaboor Jabuuti waxba yaan laysiin, dhibaato uma arka anigu. Baasaboor Jabuuti yaan laysiinin, laakiin baasaboorkayga casee Faransiiskaan la imanaya. Intaan joogo dalkaygaan wax taraya. Dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxay ee Jabuuti malaayiinta abaan doonaya inay adduunka ka dhex muuqdaan oo magac u soo jiidaan. Ha lay fasaxo, hana lay ogolaado, dalkaygana ha lay ogolaado. Anigu siyaasi ma yihi, khiyaanoole ma yihi, Jabuuti nin cadow ku aana ma yihi, nin dhibaato u keeniyana ma yihi, nin qaranka Jabuuti khiyaamayana ma yihi. Xerada ciidankaan seexanaya, guriga madaxweynaha seexanaya, ka jananka guud ee booliskan seexanaya, ka jananka guud ee mariniskan seexanaya, ka jananka guud ee ciidanka cirkaan seexanaya. Anigu ma ihi nin khiyaanolo ah, ma ihi nin sirta qaranka bixiya, laygamana baran, mana noqonayo. Laakiin nin idi jecel baan ahay oo Jabuuti iyo qaranka Jabuuti jecel. Ciidan badan oo aan wada shaqayn jirnay intaan Jabuuti joogana waa jiraan, aad iyo aadna karaamo u leh. Waxaan jecelahay in la cafiyo, dalkaygii aan imaado. Dalkaygii baan doonayaa. Madaxweynahayga waxaan ballan kuu qaadayaa inaan ku taageero. Weliba anigu nin shacabka Jabuuti aad u taageeraan baana, qabyaaladana ka dheer. Waxaan ballan qaadayaa inaan Jabuuti qabyaaladda ka raro ayaan ballan kuu qaadaya. Waxaan kuu rarayaa qaran. Waxaan ballan kuu qaadayaa, cadow baa kugu soo duulay, waan ogahay, waan la socdaa, qabyaalad baa la bilaabay. Waxaa laalaya wixii qabyaalada qaranka lagu dhibaataynayo inaan kala tashado oo aan afjarno, adoo madaxweynahaygiya, adoo aabbahaya, adoo aabbihii dalka ah, inaan maanta dalka Jabuuti nuclear uu yeeshaan doonaya. Waxaan doonayaa dalka Jabuuti maanta inuu yeesho ciidanka ugu awoodda badan ee cirka iyo dhulkaba iyo badda, anigoon u dhaafaynin xeerka ciidan, laakiin talo ka geysanaya. Waxaan ballan kuu qaadayaa calanka aan caawa huwanahay, gumaysi baa soo socda, laakiin gumaysiga maanta lama arko. Gumaysiga soo socda dadka ka badbaadayana anaa og safahay kaga badbaadayaan. Jabuuti waa dalka koowaad ee Afrika badbaadin kara maanta inta ugu badan. Laakiin haddii la dhayalsado, Faarax Cumar baa iyadan xorriyadda la qaadan wuxuu yidhi maalin xorriyad baa la qaadanaya, xorriyadda la qaato Somaliland baa lagu leynayaa buuri, waana dhacday. Waa ninkii loola jiray Faarax Cumar ee iminka iskuullada Faarax Cumar, dugsiga Faarax Cumar waad maqashay. Laakiin anigu wax badan baan ogahay. Anigu baasaboor Jabuuti ma sito, calanka Jabuuti ma sito, maca liisakayga Jabuuti, liisa Faransiis ma sito. Anigu waan calankaasu ma sita. Baasaboorkaygu waa Faransiis, dhalashada waa Faransiis, laakiin calankaa dhigi maayo. Haddii dunidu rogmanayso waxaan doona aan qaato.
Laakiin calankaasu ma doonaya in laygu ixtiraamo. Wax kale ma rabo, adduunye ma rabo, wasiir ma rabo, dibatee ma rabo, janar ma rabo, waxba ma rabo. Waxaan doonayaa un dhallinyarada dalkayga joogta inaan tuso qarannimada. Nin injineerina baan ahay oo wax bartay oo yaqaan sida qaran loo dhiso. Waxaan ahay nin sarkaal ah oo labada qayboodba isku yaqaan, laakiin anigu ma yihin nin la adeegsado, nin been sheegana ma yihin. Waxaan u baahanahay qaranka Jabuuti, dhallinyaradayda. Waxaan doonayaa 10-ka sane soo socda aabba Ismaaciil oo nool inuu arko wiilka dhashay Jabuutiyaanka ah oo $100,000 ama 200,000 loo qoro intaanu dhalanin, isagoo urkooyada ku jira ayaan doonaya. Taana waxaa lagu gaarayaa midnimo, walaalnimo iyo dalkeenna aynu horumarsano. Qaran baynu nahay qaniya, dal qaniya baynu haysanaa oo ifaya. Somaydaan garan. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, only waxaa inaga badan iska daa waxaynu khayraad la soo baxno dhulkeenna oo aynu qurxisanno bes, oo weliba aynu shacab iyo dowladba intaan isugu tagno dhisanno. Anigoo nin Yurubiyaana oo Yurub ka yimi, war markaan tuumbadii eego ee meesha biyaha ka keenaysa eegaan idinka xidho, ee aan laamigii dhigo, ee aan biyihii celiyaan badda geeyo, ee aan qarashkii idinka idinku dhada bixiya, intaa weeye. Haddaydan idinku marada furin qaranku meel ma gaadho. Laakiin qaranka Jabuuti waxa idinkaa dhibaateeyey. Jabuuti sidii lixdankii aan kaga tagnayba ogta idinka weeye dhibaatada. Dowladdu maxay awooddaa? War dowlad maxaa ku furan? Cadow. Dowladda waxay dalka ka qabanayso wax ka badan cadow inta ka qabanayso cadow. Taa waynaad fahantaan, ma ogidin. Laakiin waxaa laga yaabaa 1 trillion inay dowladdu cadow dabadeed ku bixiso, dalka gudihiisana ay gasho 10 milyan ama 20 milyan. Trillionkaa qurbaha inaga gelaya ee cadowgu inaga qaadanayo. Midnimo iyo cudud baynu ku badbaadsanay dalkeennaynu dhisanno, innagoo gacmaha isqabsanna, wiil iyo gabadhba. War anaa diyaar idin lahaa inaan Jabuuti idinla dhiso. Anigu ma raba baasaboor Jabuuti, habay siinina, anu Faransiisa bana waxba aniga haysiinina. Calankaa ma huwane, calankaa igu ixtiraama oo igu aqbala uun madaxweyneheena inaynu raacno u hoggaansanaan. Dhalinyaroy, idina jaamacadaha waad ka baxdaana Jabuuti baad u carartaan, qabiil iyo qurin baa laydin geliya, laakiin wax ka ballaadhan baa idin yaalla. Se ma ogidin, kama faa'iidaysataan aqoontaad barataan, kama faa'iidaysataan. Anyway, anigu Jabuuti waan imanaya. Ismaaciil Cumarow, aniga carruurteedaba waanu imanayna, ama na xidh ama na mastaafuri, aday ku tahay. Fasaxa ugu dhow imaka waanu imanayna. Dadkayga baan u xiisnay. Haddaad nacafida ahla wasahlan, haddaad nacafiin na xidhxidh, nasoo celi, airportka nagu xidh, diyaarad noo dalab. Anaa u diyaar garoobaya tigidhada diyaaradda kalena anaa diyaarsanaya, diyaar baanu ku nahay, anaana kaa soo noqonaya. Wabillahi towfiiq. Haddaad nacafido oo aad aabbihii karaamada iyo sharafta iyo Ismaaciil ee calanka noqoto oo aad ixtiraamto labadeeda garab calanka saaran, karaamana ku hayna intaad noosha. Anu mucaarad ma aqaano, mucaarad ma jiro, tuug baa jirta, tuug dalkooda iyo carruurtooda doonaysa inay layso, taana ogolaan maayo. Anugu qaadan maayo dhiig, anugu ma qaato lacag dhiig lagu daadinayo, ma qaato.
Ma ogoli, ma ogoli anugu qof reer Jabuuti inuu dhinto, ma ogoli. Nimanka mucaaradka waa in la laayay doonayaan dadka, qabiil la kiciyo oo balaayo la kiciyo oo ubadka la laayo oo carruurta yarna iskuullada ku jirta la laayo. Ma ogoli taa anugu, ma ogoli taa anugu, ma ogoli. Calanka intaan huwanay qof reer Jabuuti dhiman maayo. Nafar ama furlama noqo ama kufurtii hooyadaa noqo, ma ogoli. Qof reer Jabuuti dhiman maayo intaan noolahay. Ismaaciil Cumar kama arag. Awal horena dhiig dadka idinkaa laayey, mucaaradkaa laayey, buldhaqoo dadkii lagu laayey mucaaradkaa laayey. Iyagaa doonaya dowladda inay la dagaalamaan, iyagaa laayay dadka. Oo wallaahaya oo bilaahaya, mucaaradkaa laayey dadka. War aniga kaale haddaad igu dhuusi karta igu dhuus, maxaad iga qaadaysaa? Idinkaa laayey, idinkaa carruurtiinni laayey. Haddama waxaa la sugayaa intaad dhulka baabiinaysaan. Dowladdu xaq bay u leed wixii dhacayna samayso. Ismaaciil Cumar marna dembi ma leh, marna Ismaaciil Cumar dembi ma leh. Adeer aabba Ismaaciilow, raallihow, ubadkaaga intaan caayay, intaan dictator kugu tilmaamay, ummaddan maan aqoonine, raallihow. Amiiru ama fur lama noqo ama kufarta hooyada. War waxbaa annaga ahay, naga tag kufartana hooyadaa annagaa wasnay. Hooyadaa miyaad naga karanaysa adigu? Hooyadaa miyaad naga karaya? Kun jeer waalidiintaa was eeyo eegu dhalay. Yaa ama fur lama noqo ama iska qoomalo sida noqo. Hooyadaa noo keenta, hooyadaa naga karay waaye. Deetana hooyadaa subaxdii naga warayso. Eeyo eedu dhashay. Annaga maxaad namooda waryaa? Yaa annaga ma fitaal baad namooda? 10 wajiilayaashaad mooda aniga waryaa? Aniga amiir baa la idhaha waryaa. Meeshan qabsada waa lay gooya, waa lay gooy. Farmaajan xaar kaga keeno maalin cad. Adeer, maxaad ka hadli? Dadna waa aqaanaa, ilaahna waan aqaanaa, nebigiisana waa aqaanaa calayhi salaatu wasalaam. Waxa warya adeer, qarankan Ismaaciil Cumar baa hogaamiyey. Ismaaciil Cumar miyaad ka bugtaa? Qaranka u beeray miyaad ka bugtaa? Nabadda ay gaadheen miyaad ka bugtaa? Barwaaqada raagatay miyaad ka bugtaa? Alla qaranka bidhahamay miyaad ka bugtaa? Jabuutida duushay miyaad ka bugtaa? Dunidaba dhaaftay miyaad ka bugtaa? Adduunyadu doontay miyaad ka bugtaa? Ismaaciil halyeyna miyaad ka bugtaa? Aabbaha qarankeenna miyaad ka bugtaa? Adeer, milyan heesood baan u samaynana Ismaaciil. Annagu annagaa abwaana, annagaa la xamaysana, dunidaba annagaa sidaa ugu wadayna. Marka dhammaantiin waan idin salaamayaa. Reer Jabuutiyo waa idiin soo socda, waa idiin imanaya. Mucaarad waxba igama gelin. Mucaarad hooyada anaa wasa. Middi haddaad qaadatana midida anaa kula qaadan, qore haddaad qaadatana anaa kula qaadan, af hadday noqotana anaa ka adag, aabbaha anaa ku wasa.
Doofaar. Ismaaciil ha noolaado. Aba Ismaaciil, salaan calan aabo, salaan calan aabo, salaan calan aabo. Ninkii garanaya garanaya salaanta. Wabillahi tawfiiq.